Cuqaasha ee koonfurta Soomaaliya uga yimid nabadeynta xaaladda gobolka Sool ayaa sheegay in ujeedada ay u yimaadeen gobolka Sool uu ahaa xog wareysi ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo dagaaladii ka socday sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, iyagoo sheegay in ay meel iska saareen arrimaha siyaasadda oo aysan jirin wax siyaasi ah oo kulan ay la qaateen. Odayaasha ayaa sheegay in ay u gudbi doonaan dhanka magaalada Hargeysa oo ay la kulmi doonaan madaxda Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha.
Muddo 5 casho ah aan waxaan isla joognay Muqdisho, aan wada hadlaynay. Ilaahana waafajiyey inaan guddigeena sagaalka qof isa soo raacno. Alxamdulilaah, waa xilli fiicana Ilaahayna keenay. In mar hore aan imaanay ahayd, laakiin saanqaadka Ilaaha leh. Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconna waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su'aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno, dhanka kale aan tagno annagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha, wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin, issuega siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inuu Ilaahayna waafajiyo, Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa. Marka hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Annaga missionkeena aan u soconno kaas waay. Dad badan ayaa jiro social mediaha wax kasta sheegaayo. Missionka aan u soconnana inuu yahay mission impossible waan ognahay, laakiin xag Ilaahay wax kasta ka hirgalaan. Marka Ilaahan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana waxay noo tahay sharafi karaamay noo tahay. Hadda markaan Laascaanood aadaynin, waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay. Garaadyada iyo isimada aan u tagnay oo intana nagu soo dhoweeyey, qaarkood dhowr iyo toban sanaan naqaanaa, waxay yihiin aan ognahay, xaaladoodan ognahay, dadaan saaxiib nahay waaye. Marka kamana naf jeclin, kamana naf jeclaysanayno dadka reer Laascaanood aan niri, saasaan meesha ku tagnay. Marka waxaan u baahannahay, akhyaaray, kheyr Allah idin siiyo, qof kastoo muslim ah ha ka shaqeeyo suluxo, ha ka shaqeeyo nabadda. Ha la ogaado adduunkan safaraa lagu yahay, qabrigaasna cid kuula gelayso ma laha. Puntland aan ka imid iyo Koonfur Galbeed aan ka imid iyo markaa godka gashay, adiga camalkaaga waayo. Qof kastoo bini aadan ah quluubta Ilaaha daalacanayo, camalka saalaxa ha laga shaqeeya nabadda, sidii deegaanka iyo dalka Soomaalida Ilaahay nabad noogu dhigi lahaa.
Suldaan Mustafe Awseed oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa soo dhaweeyay dhinacooda nabadeynta ay wadaan dhigooda odayaasha koonfurta Soomaaliya ka yimid.
Dabcan dad baa si kale u turjumaya, laakiin Garowe waa dariiqii hadda ugu sahlanaa ee Laascaanood loo marayay. Annaguna intii aan halka isku aragnay, annagu waxaanu isimadan uga yimaadeen, waxay la socda hadda isimadii gobolka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhoweyno, sii gelbinno, kabacdina aan soo celinno. Halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin. Gobolkii markii aan tagnay oo gobolkii indhahooda kusoo arkeenna, waxa ay noo sheegeen wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo, dhinacii kalena ay la aadaan. Intaasay arrintu ku koobnayd. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaya subxaanahu wa tacaala, kolley waa hashii laba laba midigoole dhangadeeye, dhinac walba waxa laga markay dhinac tagaanba in dhinac laga eedeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha ay ku jiraan.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, khasaare hantiyeed oo soo gaaray magaalada, iyadoo haatan aysan jirin xabad joojin dhex martay labada dhinac.